Wuxuu ku leeyahay Shiikh waa B, gobolka Saraarina waa B, Gabiilayna waa gobol. Hal mar baa Gabiilaya, Caynabi iyo Buuhoodle iyo waa kan iyo waa kan iyo Hawd iyo Daad Madheedh laga dhigay gobollo macmala laynooga dhigay. Inuu Gabiilay maanta ka dhex saaro maxay kula muuqataa? Innagaa laynaga arkay, innaga ayaa dilan. Halkaynu istaagno ayay noqonaysaa. Anigu indhaha ii muuqda 1000 jeer baan idinku yidhi, waryaadhahen, Somaliland 100% jeer hal cadow bay leedahay. Waxan kale laguu tilmaamaya shaqadii waa wax meel laga galo iyo meel lagu dhameeyo leh, meelay ku dhammaadaan leh. Hal cadow baynu leenahay boqol go'da weyn qodhaayo xeradaaba ku ree ku dar ku dar weytay. Waxaan idiin sheegayaa, hal cadow baynu leenahay 80%. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 100% hal cadow baynu leenahay oo ummaddaa reer Somaliland leedahay oo ummaddaasi leedahay. Waa haddaad si aragto, waa haddaad damiir yeelato, waa haddaad meel uga soo wada jeesataan, waa haddaanu qabaa'il dabada gelin. Cid alla cid uu rabaa ma jirto. Xudun ku darbaa buu taaganya Xudun. Waar Xudun raggii lahaabaa u tashaday. Waar Xudun adeer, anigu indhasarcaadka waan diidaa. Xudun raggii lahaabaa u tashaday, iyagoo iyagu ogol ku yimaada mooye in cidi qasbi kartana ma aaminsaniba. Waayo anigu indhasarcaadka iyo darrada waan diidaa. 100% jeer hal cadow baynu leenahay. Waa odaygaa fadhiya, Ilaahay igu og yahay, waa odaygaa fadhiya. Yaan cadow Daarood la ydhahdo laguu tilmaamin oo Ilaahay ummadiisa. War yaan cadow kale laguu tilmaamin. War yaan marba odaygii Nuuxe cududaa kuusnaa ee qarankii dhammaa ka soo cararay, ee dabeedna qarankii intuu ka soo cararay halkan saaka inagu lahaayeen xuduudaha waa soo xidhayna. Reer Somaliland waxaan sheegay xuduudaha waa soo madaxdooda soo xidhaya. Qarankoo Tukaraq jooga ayuu ka soo orda, Hargeysuu kuusnaa oo 30kii milyan siisay. Alaankaa cid la xisaabtantay, cid weydiisay, cid soo hadal qaaday miyaa haysaan? Waa qabyaalad, waa cunfi, waa iyadii, waa sideedii, waa xishood darro, waa layaab. Cid dadba idin aragtaa ma jirto. Waa kaa Nuux oo aan ciidan iyo saanad iyo dal meelu kaga warramo midna aan garanaynin inuu hor taagan ee maantana inagu leh xuduud ayaan soo xidhaya reer Somaliland. Waayahay, in maanta Muuse oo ciidankii ceebeeyey, Somaliland ceebeeyey, aan ciidan inoo wadin, dal inoo wadin, 400 oo maxbuusoo Laascaanood ku xidhan weli soo hadal qaadeen, qeelba u haynin, ciidankii Somaliland u bedelay ciidan madaniyo beesha Habar Jecla leedahay oo loo bedelay beesha Habar Jeclo, uu maanta yidhaahdo degmadaydii Gabiiley ee aan noloshee dagaal ka dhicin ee ku soo dhowaanin ee aan halganada socday xitaa shaqo ku lahayn, anigoo dadkaasi iga nabadgelayaan reer Gabiiley oo macnahaygu aan reer ku duulahayn, oo yidhaahdo gobol baan ka dhigayaa Caynabo oo aynu gobolkii Sool ka haynana, yidhaahdo Shiikh baan yadiyo Shiikhba biibaan ka dhiga. Waa damiir 33 sanay sii ku qanceen oo macal dadka jimsigoodii sii isu bedelay. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka reer Caynaba haddaad u fiirsato habdhaqankooda, say u aamusan yihiin, u bahdilan yihiin, u abayuusan yihiin, aanay waxba u raadsanayn, waxba u doonaynin, noocadda ay yihiin, waxaad dareemaysaa in macal jinsiyadoodu si isu beddeshay oo ay la falgashay siigii Caynaba lagu sheegay. Ilaah baan ku dhaartay, markaad qofka reer Caynaba aad luuq madow ka aragtad ayaad arkaysaa inuu isagu camal sii yahay. Waayo wuu isbahdilay, waxba waanu doonayn, wuu isbahdilay, maamulkaanu waxba ka rabin, wuu isbahdilay, ma hadli karayo, wuu isbahdilay, inuu internet gaadhay ma moodid. Waa dilan yahay qofkaas, waa qof jilcay jilcay jilcoo la garaacay oo finisho halkaa gafuurka laga geliyey, waayar laga geliyey oo odaygu jiidayo, kaawe ku jiidayo. Haddaba waxaan idiin sheegaya, Daad Badheedh, golaha baarlama, golaha wakiilada waxaan faraya, hadday halkan de way daawadaan idaacadda, waa ku xidhan yihin qayb ka mid ihi, waxaan idin faraya, baarlamankii waxaad tihiin golihii wakiilada ee Somaliland oo dhan soo dooratay, in magaalooyinkii Daahir Riyaale wada magacaabay la kala fadilo caawa oo odaygii dalka dhan aynu u dhiibnay ka soo ordaan ciidan iyo saanad iyo daltoona inoo wadan oo qaawan oo ceebtii inala dhex taagan, oo yidhaahdo degmadaydii ayaan gobol ka dhigaya. Idinkoo aan Gabiilay xaasidaynin, ummad baa ku nool inaga ceeb leh, idinkoo aan xaasidayn. Waryaa Xaaji Saalax, waxaan leeyahay horta Caynaba, Daad Madheedh, Ood Weyni, Balligubadli, Saylac, intaa waa inaa shan gobolo magacowdan. Inta ku xigta Laasiciidli, Xagal, Xiis, Maydh, Xaaji Saalax, Duruqsi, Bilidhiig, Qorilugud, dhammaantood waa inaad degmooyin biyo wada bedeshaan. Had wixii aan biyo ahayn, Sheikh ku dar, Duruqsi ku dar, waa inaa ku dar Baki, waxaa waa inaa wada bedeshaan yagana. Waa in 40 magaalo saa loo hordhigaayo, shan gobolla ama lix gobolla ay hogaaminayaan, waa in la hordhigaa isaga iyo Somalilandna waa la isku eegaa. Bal reerka uu degmadooda tuurayo iyo reeraha uu degmooyinkooda tuurayo ay oo ku dar, Wadaamagoo ku dar, dhammaantood weyn b iyo e miidhan loo bedelaa. Caynaba, gobolka Saraar, gobolka Daadmadheedh, gobolka Hawd, gobolka la yidhaahdo Saylac, xasuusi kayga maqan, intaasina iyagoo gobolla ah waa in la horgeeya. Isagu bal cirshiga ha ka barakeeye. Gabiiley, Gabiiley ku dar, gobolka Gabiley ku dar. Shantaa gobol iyagu waa gobollo, waa la hordhigaya. Waxaa kaloo jirta in degmooyinka waaweyn ee Duruqsi, Xaaji Saalax, Qorulugud, Ceel Afweyn, Garadag, maxaa dhaha, Xaaji Saalax, waa in iyagana adeer dee darajooyin u qalmo la siiyaa. Qodob kalean farayaa, haddii baarlamankii halkaa qayb iiga dhegaysanayso, waryaa gaadhsii, ee waad ila joogtaa, goor ila joogtaani, ee waxaad samaysaan cashuurtan halka magaalo lagu koobay ee laleeya dhaqaal ahaan bay isu bixisay, ee gobolka Hawd ka qatan yahay, ee Xaaji Saalax ka qatan yahay, ee Ood Weynoo xuduudka saaran ka qatan yahay, ee Qoorlugudoo xuduudka saaran iyo Bilidhiig ka qatan yihiin, ee Dhoqoshay ka qatan tahay, ee wax alle waxa magaalo xuduudka ku taxanay ka qatan tahay, Xaaji Saalax ka qatan yahay, waa in la qaybiyaa. Cid kastaa waa inay gaadhigeeda magaalada kala soo gashaa wixii xuduudka ku taxan. Aynu uruurina cashuurta. Haddana waxay ku odhanayaan Gabiilay coyada dhaqaalaha la soo baxday oo sadiigu yidhi waynu uruurinaynaa. Maxaad ugu soo celi weyday kuwaygaad banaday minkastamadoodii? Maxaa Balligubadleyla oo adiga maalinta kale alla magaaladii halganka, alla hooyadii halganka dalka laga xoreeyey, sadiga maanta kale bayl mayaxaasta qubaya. Maxaa kastankeeda banaday? Ii sheeg. Maxaa ina Guuxa kastankiisa xidhay? Ii sheeg. War waxani waa edab daro, waa yadiyo qaawan, waa cunfi, waa cuqdad. Bal gobolkan Saraar ee cid alle cid isweydiinaysa iyo cid u hadlaysa midna aanan hayn eega. War miyaanu awel maayir lahayn? War miyaanu golo deegaan lahayn? Waxa keliya aanu tuhunsan oo aanu Caynaba ku hadlaynaynaa caawa ama gobolka Saraar, toddoba nin oo baarlamaan oo ka soo baxay iyo baarlamanka kale Somaliland, bal inay xaqa gartaanoo wax u qaybiyaan. Ilaa waanu aragnaa odaygii ka soo cararay waddankaanu u dhiibnay ee iskaba qaawan ee aan weli kelmad inoo sheegin waddankaynuu dhiibnay wax ku dhacay, aan weli inoo sheegin inoo yuurura, waynu aragnaa. Waxaanu ku hadlaynaynaa gobolkii Saraar iyo gobollada kale baarlamaanka halkaa fadhiya ayaanu ku hadlaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana waa idinkaga tegayaa. Halkaana waxaa lagu dilay nin, laba ninna waa lagu dhaawacay sida warka aan ku hayo. Wixii ka soo kordha waa idinla socodsiinaynaa. Wasalaamu calaykum. Qoryaale, Qoryaale, qodhaaye xeladaaba ku Qoryaale ku dar, ku dar inaadeer waa yihiin, ku dar, ku dar inaadeer waa yihe, ku dar. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way xilli dambe dee saasaynu ku wada soconanaa. Waxaan leeyahay, sida warka aan ku hayo, baarlamanku waxay geynayaan, way u xaqsoorayaan magaalooyinka, ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqdo, iyagu mid ay xaasidayaan ma jirto. Dhammaantood way ka soo baxeen: Baki, Daadmadhe, Hawd, Caynaba, o Waridaad, Laasiciidli, Duruqsi, Bahashi, Buqdharkayn ku dar, waxa Oog, Wadaamago, waa dhulkii ummad raggani ka soo baxay, Saylac. Dhammaantood way u xaqsoorayaan, wax xaqsooro bay odayga hor dhigayaan. Fadhigaab ku darin adeer, way u xaqsoorayaan, way hor dhigayaan. Xaaji Saalax waan ku daray, abti, waan ku daray. Xaaji Saalax waa dhulka ugu waaweyn bi. Xaaji Saalax iyo Garadag iyo dhulka Qoorulugud iyo waa degmooyinka ugu waaweyn weeyi, waa kuwa ugu dee horta inkastoo Garadag iyo Alcodbel dee aan ka yaabayba, laakiin waa degmooyinka waaweyn yada iyo Bilidhiig iyo waa dhulka waaweyn weeyi. Bilidhiig maaha, Qoorlugud, Qoorlugud waa Bilidhiig cudmayaan, waa Bilidhiig yaan, waa Bilidhiig anagu khaldina warabta yaal Bilidhiig cudme, Qoorulugud, Qoorulugud, Qoorulugud. Marka waxaan leeyahay taana halkaasaan kaga tegaya. Walaalayaal, waa idinka sii tegaya. Waxaan leeyahay oo aan si gaara ula hadlaya dadka gobolka Saraar ka soo jeeda. Walaalayaal, waa ogtiin dagaal baa laydin dul keena.
Walaalayaal, waa ogtihiin wax alle wixii mashaariic ka socotay Laascaanood maalintii dagaalku bilaabmay. Walaalayaal, waa ogtihiin oo shilfad laydinkuma hakin. Wixiiba Allay Baday iyo Gabiilay ii geeya buu yidhi. Ilaah waa ogayay, rag baa iigu dhaartay mashaariicda siday. Waar Ood Weyna waa Daad Madheero, waa gobol gaboobay gaboobay. Haya haya, Ceel Afweyn buu yidhi. Dayana waa kuwa waaweyn. Riyaala waa dhowr iyo 30 codbaaba waan yaabaybe. Waxaan idiin sheegaya Salaxley, wari ay magaaladaasaan ila caawa dhaaf dhaafay. Salaxley meesha waa sootan tartan gashay. Waar Bilidhiig inaadan wuxuu ihi 10 qoys baa ku nool. Bilidhiig maya cod badani ma yaal. Bilidhiig iyo Bilidhiig walaal maya cod badani ma yaal. Faqaayuub dee reer weliba kaa magaaladiisii la soo orday. Waa mahadsantihiin. Mid weliba kaalka ha ka qadin buu sheegay hadalhaynta idaacadda. Aad baa u mahadsantihiin walaal. Waridaad ku dar waa ku jirtaa. Yasir Maxamed Nabadiid, waad mahadsantahay Yasiro. Nu Yasirkaas waa yara bar garanayaabe, waaba reer wadidaa, waaba reer waridaade. Yasir makiyaa la magan baa talo, waa bal soo dhowow. Walaalayaalow, reer gobolka Saraar baan la hadlayaa weli. Walaalayaalow, inaad dilaataan, inaad abayuusnaataan, inaad hadli kari weydaan. Waxaan maqli jiray dunida reer galbeedka oo markay hadal hayaan idhaahdaa waddamada saddexaad. Somaliland waa Somaliland, haddana waxaa jirta Somaliland waddanka saddexaadee baa jirta oo calaashaan god ku jirta oo aad moodda inaan internetku gaadhin, aad moodda inay maskax ahaan u dilan yihiin, aad moodda in halkii magaaladu siida ahayd ay dadka xitaa sii noqdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan weli arag 15 qof oo gobolka Saraar xuquuqdiisii raadinaya oo TV-ga taagan. Weli ma araga. Ka war, kun jeerna waana war reer Caynaba maxaa ka khaldan? War reer Caynaba miyaanay cid hadli karaysa lahayn? War miyaanay cid xuquuq waa kaa qaaday inaadeen Cabdi Mustafa Cabdi? Miyaanay dumar professional oo sekadu hoysa soo tubo oo hoolalka kuwan ku xaraysan mid arag magaalooyinka kale ee saa wuxuu raadinaya ee mar sitaadka garaacda, mar buraanbura, mar balaayada ah, mar hamaansada, Habar Jeclo Hargeysa ka soo ammaana, derbi Isaaqa ku sheega? Miyaydaan reer Gabiley iska ammaani karay odhan karin waa derbi, waa balaayo, si aad dee ugu dee u gelisaa? War waxaan saan wax ugu sheegnaa wareedhaha dadka gobolka Saraari waa abayuusayiin. Waxaan maqli jiray Caynaba waa C, darajadeedu waa C, magaca Ilaahay macal dadkaa siiya. Bal ummaddan adigu buulka un ku jirta arag. Maayir bay leedahay, gole deegaan bay leedahay, meelay joogaan arki maysid. Waa yaabsanahay. War meesha mid bay guri, war waa laga guuriyay dee magaalada malaawar baanad hayn. War meesha waa laga guuriyay baan meesha soo eega, meesha cid u dir ayaa mid igu yidhi. War aad baan idiin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baarlamankana guul baynu ka sugaynaa. Wax walibana sida Muuse doonaya uma soconayaan. Dunida rag baa ku nool, rag baa daaha dabadiisa saa hawl uga karinaya, wax alla wax ka dhaqaaqaya ma jirto. Dalka waa loo xaqsoonayaa, magaalo keligeed cidilo ordaysaa ma jirto, oday tuuladiisa inoo macaanaynayo inaga iibinayo gobolnimo la raadinaya ma jirto. Dalka rag baa jooga golayaashana aynu ku ognay caqli ahaan iyo ilbaxnimo ahaan iyo aqoon ahaanba ka horeeya, dhalinyaro ah, Khayre iyo Abiib iyo Axmed Khaliif iyo nin kasta ku jira iyo Jaamiciindi iyo Reembooba ku jiraan baa jooga golaha wakiilada. Niman la dhaafi karayo maaha, waa niman baarqaba iyo guruujiyo Barkhad Batuunoo miidhan baa jooga. Waa wada looyar iyo garyaqaan miidhanba iyo jamaaloo miidhan. Wallay ka tahay niman loo taag helayo maba aha, niman loo taag helayo maba aha. Waa wada looyar iyo wada aqoon-yahan iyo wada abdhayd iyo wada maskax bisil. 90 jirkaa bislaaday ee dalkaynuu dhibnay kasoo orday baa dhaafi karaa? No, no, saasay u dhex fadhiisinayaan. Idinku ogaada, waxaan idin tusay odayga iyo Somaliland oo saa isu soo eegay oo la yaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.